Waxaa kaa rabna duca le waa bis.
Khayr Allah idin Faa'iido Allah idin siiyo.
Ya. Maasha Allah, thank you ab.
Khayr Allah idin Waa dadaal.
Waa mahadsantahay.
Eudip awoodda udhib, eudip awoodda udhib.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Walaalaha qaali ku xiran channelkiisa Kiyon Safaja, mar kale muuqaalka dacsub tahay soo dhawo, subscribe share, sidoo kale muuqaalka noo like garay si ummadan u gaaro. Mar kale muuqaalka ugu horeyn waxay leeyahay gacmo furan kusoo dhawaada. Sida aad muuqaalka sare kusoo aragteen, waxaa doonayaa in halkaan ka bogaadiyo dhalinyarada Soomaaliyeed intiis abaabushay dadka masaakiinta ah ee abaaraha dishay, halkaasi gurmad iskugu jiro cunto, biyo, daawooyin halkaasi u gaartay, sidoo kale guryo u dhisay. Madaxweynaha TikToka Bilaal Bulshaawi, sidoo kaleeto dhalinyaro kale oo caana la socota sida Guuxaaye, Loosey, Tyson iyo weliba asxaab kaleeto ayaa waxa ay go'aansadeen inay caawiyaan dadka masaakiinta ah. Halkaas waxaa laga soo qabtay muuqaalo aad iyo aad haddaad daawatid aad ilmeynaysid. Dadkaas masaakiinta ah abaarta ka muuqato keliya. Anagana maanta guri qaaliya seexanaynaa, cunto tii u saraysaa cunaynaa, quraac iyo qado iyo casho midna mana dhaafayso. Dad meeshaan marka la waraysto waxay leeyihiinbo anaga 3 maal wax ma cunin. Midaa wuxuu ku leeyahay 4 maal wax ma cunin. Qofaa wuxuu leeyahay aniga wiig biyo lee cabay. Halkaas waxaa laga soo qabtay muuqaalo aad iyo aad aad u oynaysa haddii aad daawatid muuqaalada. Bal aa idin kala buux halkaas laga soo qabtay. Dhalinyarada Soomaaliyeedna waa bogaadinaya arrintay sameeyeen, waa arrin geesinimo leh oo dad ayaga ka hanti badan ay garan waayeen.
Waxaa kaa rabna duca le waa bis.
Khayr Allah idin siiyo.
Ya.
Faa'iido Allah idin siiyo.
Maasha Allah, thank you ab.
Khayr Allah idin Waa dadaasheen.
Waa mahadsantahay. Maasha Allah.
U dadaasheen.
Maasha Allah. Maxaa waaye ducadiina mar walba inta taagan.
Aad u dadaasheen. Aad u dadaasheen.
Maasha Allah.
Ismaan. Ismaan Muumin. Ismaan Muumin sababta. Waa yeelkaa sakaraadka.
Ha.
Ninkaas dhaqaale u baahan yahay.
ليكن يومك للشعب ودادا ليكن.
Waa wadnay afkooga xag fadhiyo maho.
Awkii bacda u gadayseen.
Haa, oo jooga, oo jooga geeska.
Ninkaas dhaqaale u baahan yahay.
Hay ab, waxaan rabnaa wax kale maahan, wiilashaadan ahnay oo maanta oo kusoo booqdeen oo micnaha meesha ku nooshaa kugu imaadeen ya.
Naam.
Aan ahnay marka Wax kale ma kaa rabno maanta.
Inaad noo ducaysa. Duco madna rabta.
Haa, duco bis aa kaa rabnaa.
Bismillahi raxmaani raxiim. Niyadiina Ilaahay naga waraabiy.
Allah idin siiyo.
Waxaad
Allah idin siiyo.
Sidaa maqashaan, Guuxay wuxuu leeyahay anaga wax kale kaama rabno, waxa kuu caawin waxay tahay keliya duco. Dabcan dadka noocaana ducadooda waa la aqbalaa. Waa dad iska maskiin oo haddana ayagoo baahan ah wax siisay. Dabcan ilmaha ducadooda in la aqbali waayo.
Ukaadaabo, niyadiina Ilaahay naga waraabiy, darajo Allahna siiye. Wax allaale wax niyadiina jeceshahay Ilaahay wanaag waaxida Ilaahayna siiye.
Walaalaha oo ayagana
Walaalaha noo soo walaalaha Walaalaha noo soo gurmaday ee noloshaannada iyo dhibaatadana noo soo gurmaday.
na saaciideen anaga. Qaar xanuunsanaa ku jiro, waxaa ku jiro ilmood.
Ilaahay weynaa waaxida Ilaahay waxaan ka barin, Ilaahay weynaa waaxida waxaan ka barin nin walba wuxuu jecel yahay.
Qaar waalidkood dhintay ku jiro.
Aa, Ilaahay waalidkood ha u naxariisto. Wax allaale waxay jecel yihiin Ilaahay siiyo. Ilaahay weynaa waaxida ummaddaa noo soo gurmatay, fadliga ay noo soo gurmadeen, Ilaahay weynaa waaxida muraadkooda ay leeyihiin Ilaahay siiyo.
Aamiin.
Ilaahay siiyo.
Aamiin. Sax.
Dabcan waa ujeedaan dhalinyarada Soomaaliyeed waxay garteen wax ay garan waayeen dad ayaa kasii waaweyn oo ka hanti badan. Sidaa ujeedaan dhar xataa waa la gaarsiiy, iska dhaaf wax kale. Sidaa ujeedaan hooyo Soomaaliyeed oo waayeel ah ay dadaaminayaan, ay garbaha ka hayaan. Dabcan muuqaaladooda waa ka aamusi waaye. Waxay mudan yihiin in la bogaadiyo wanaagga ay wadaan.
Haysdigan la sugayo waxaa dhimanayaa hoy dhiigaagi wey. Haysdigan la sugayo waxaa dhimanayaa hoy dhiigaagi wey. Eudhib awooda udhib, eudhib awooda udhib. Haysdigan la sugayo Dhimanayaa hoy dhiiggaagi wey, haysdhigan la sugayo. Waxaa dhimanayaa hoy dhiiggaagi wey. Ee u dhib awoodda, u dhib, ee u dhib awoodda, u dhib, haysdhigan la sugayo. Waxaa dhimanayaa hoy dhiiggaagi wey, haysdhigan la sugayo. Waxaa dhimanayaa hoy dhiiggaagi wey. Ee u dhib awoodda.
Dabcan sidaa ujeedaan, dhalinyarada Soomaaliyeed markada waxay mudan yihiin in la bogaadiyo. War intaasoo qoys ayay cunto gaarsiiyeen, sidoo kale dhar gaarsiiyeen, daawooyin, biyo, booyado biyo ayay gaarsiiyeen, sidoo kaleeto dhar bay gaarsiiyeen.
Sadaqada bixiyo, habaqaylin weliga. Sadaqada bixiyo, habaqaylin weliga. Ku badbaadi dadkaaga, boqolkaad diraysan weliba waad helaysaan. Ku badbaadi dadkaaga, boqolkaad diraysan weliba waad helaysaan.
Boqorka waxaystee abbaha weligii waa ka abaalba'ani boqolaal kunoo ruux berihii iyo xoolaha maalkoodii baaba'ay, maalkoodii baaba'ay.
Waa kana biyo waa kuu keenay, biyo waa kuu keenay. Marka insha Allah maanta waa oonka waa idin daay, soo maa? Reer magaalku qiyaaliyay ku jiraan, noloshaan wax ay kala socdaan haba yaraatee ma jirto. Walaalayaal, haddaad awooddo walaal, hooyada masaakiintaas soo caawi. Haddaadan awoodinna sii sheergaray oo gaarsii dadka wax awoodo. Maanta waxaad seexanaysaa meel qurux badan, waxaad seexanaysaa meel ka wanaagsan meesha maanta aan fadhinno, laakiin beritoole ogow hooyada masaakiinta ee weysan meel ay seexato iyo adiga inaa hal meel wada jiifanaysaan oo carradaas ah. Walaal, intaadan dhiman ka faa'iidayso oo soo caawi dadka masaakiinta ay u baahan in la caawiyo. Jasaaka Allahu khayr.
Ugu dambeyn, dhalinyarada Soomaaliyeed, Bilaal Bulshaawi, Guuxaye, Loosey, Taysan iyo dhammaan dhalinyaradii kaleeto ee go'aansaday inay sameeyaan arrintan, waa ku bogaadin, wax wanaagsan waaye. Maxaa yeelay dad dhibaataysanaa jiro. Maanta anaga gaari u qaalisanaya wadanaa, gurigii u qaalisanaya degina, cuntatii u sidhaysaa cunna. Dhinaca kale walaalo Soomaaliyeed waxaa jiraan oo maanta meelay seexdaan ay haysan oo cuntada sida anaga u cunaan cunaynin, laga yaabo saddexdii maalin inay hal jeer cunaan. Dabcan waa ujeedaan Ilaahay marka dadkaas wax mu weynine, inagoona fiirina inaan wax siinayno. Marka ugu dambeyn, dhalinyarada Soomaaliyeed TikTok ah waa ku bogaadinaya wanaago. That's why muuqaal gooni ah aan uga sameeyo arrintan ayada, maxaa yeelay wanaagga inaan faafina maalin inaan xumaan raadina maaha. Wanaaggan oo kaleetane in la faafiyo waxaa ku helaysaa kheyr tira badan ku helaysaa. Ugu dambeyn, dhalinyarada Soomaaliyeed ha loo soo duceeyo, arrintay sameyn darteed ha lagugu duceeyo.